Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fagaaro kala hadlayay dhalinyaro loo xilsaaray tirakoobka iyo qeybaha kala duwan ee deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo ayaa halkan waxaa loogu soo xidhay qaybihii kala duwanaa iyo dhaatadii ay soo ururiyeen, halkaasi oo hadalka uu ka jeediyey uu taabanayay dhinacyo fara badan, isagoo ugu horreyn soo qaatay dhinacyadii gobonimada, abwaanadii kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen kuwii calansaarka, hadday tahay Cabdilaahi Sultaan Timacade oo ku xusay. Laakiin madaxweynuhu marnaba hoosta kama xariiqin intii aan la saarin calanka ciddii ka digaysay oo ahayd Xuseen Aw Faarax Dubad oo ka mid ahaa heesahii aan duugoobeyn ee ahayd eedaadka soo mara oo mulbaa ilowda. Waxaa kaloo soo qaatay dhinaca halgamayaasha oo iyadana qaybta labaad uu ku suntay oo uu kaga hadlayay dhinaca dalkaasi Burundi iyo Ruwanda iyo halganadii ay soo mareen, inay yihiin dadkii xilligaasi dalkaasi xoreeyey Ruwanda ay yihiin kuwa hadda talada haya dalkaana dhalan rogay, run ahaantiina ka dhigay bilicdiisa mid aan la qiyaasi karin. Waxa uu madaxweynuhu dhalinyarada ku booriyey in maanta loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo la noqdo in dalkan iyo dadkanba siday yani Ruushka ama xilligii hanti wadaagga maruu ka hadlayay uu taabtay in xilligii ay markaasi kacaanka dhaliyeen uu soo qaatay in dayax gacmeedkii ugu horreeyey muddo gaaban ay ugu direen dhinacaasi iyo dayaxa. Haddaba wuxuu sheegay isagoo madaxweynuhu 7 sannadood hayay talada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddana waxa uu tibaaxaya in haddii 10 sano oo dambe ay jirto Somaliland oo uu sii hogaamiyo in ay dayaxa iyo cadceeddaba ay dhaafayso. Arrimaha caynkaasa marka uu madaxweynuhu tataabanaya waxa uu iyadana xusay arrin kale oo hadda marka dhinaca dowladda laga eego dadweynuhu ay aada ugu dhaleeleen oo ahayd cid kasta oo dalka dembi ka gasha marka dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga dalka u yaalla la eegayo ay noqotay dowladdu talooyinkii ay ka gaadhay markii ergada beeshaasi bariga Burco ay kasoo qayb gashay qaybtii markaasi dhinaca wadahadalka ee xisbigii talada hadda haya iyo xisbiga markaasi mucaaradka ah ee hadda mucaaradka ugu weyn ay isku qabteen dhinaca buurtaasi Gacanlibax iyo wixii ka dhacay, inuu dhacdadeedii dib u soo celiyey oo uu sheegay in ciddii dembigaa geysatay iyo kuwii ka bixiyey magtaba in lagu dabageli doono. Waa arrimaha la yaab kale ee run ahaantii doorashada fooday nagu soo haysa iyo wakhtigeedan dambe aan laga filayn madaxweynaha, taasoo sumadu ah arrimo kala duwan oo ku xeeran deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada wakhtiga gaabani uu ka hadlay. Waa baahinta Biji Media oo kule, waa baahinta Biji Media oo kule. Fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka iloobi, like ka tegin, comment hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno adiga oo dhuuxaya, fikirkaagu waa muhiim. Maxaa kaaga baxay khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey halkan oo isugu jirta mid togan iyo mid tabanba? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo sharafna igu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda dhallinyaradan mutadawiciinta ah ee muwaadiniinta ah ee xilka iska saaray inay ka qayb qaataan oo ay aqoontooda kaga qayb qaataan sidii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuha u sharaxnimo ay soo bixi lahaayeen doorashada maanta taagan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Jazaakum Allah, jazaakum Allah khayra. Dhibaatada soo martan Allah idinka abaalmariyo, waananu idiin ducaynaynaa oo waa idin mahadnaqaynaa. Laba qodob baan dardaaran idinku odhan. Ka koowaad waxa weeye, nin baa hore u yidhi dal wuxuu ku waayey dadkiisa muwaadiniinta dhallinyarada, wuxuu ku yidhi iyadoo xaaladdu ku adag tahay oo ay dagaal ka soo baxeen oo dhibaato badan dalalka ay soo gaadhay oo markaa dal weyn oo ballaadhan uu yahay oo u dhisaayo, wuxuu ku yidhi dadkiisa da'da yaraa markaa uu la hadlayay: weligaa ha isweydiinin dalkaagu muxuu kuu qabanayaa iyo dowladdaadu, waxaad isweydiisaa dalkaaga maxaad u qabanaysaa iyo dadkaaga. Mootahaa qaata buu yidhi, kaasaynu meelku gaadhaynaya. Wuxuu daba dhigay, haddaad ila qaadataan ereygaa ah qofku inuu dhigo kelmadda ah dalkaaga maxaad u qabataa, oynu dhammaanteen isku raacno oo aynu maxaa laga qabanayaa meel dhigno, waxaan ku riyoonayaa buu idhi 10 sano ka bacdi inaanu dayaxa tagno. Kennedy ninkii loo jeeday Maraykan buu ahaa. Sidii bay yeeleen dhallinyarada u dheeganuglaatay iyo mutacalimiinta. Research baa la bilaabay tio markaa dalka waddooyinkii baa la dhisay ee dalku weli wuxuu ku jiray dagaalkii labada adduunkiiba ka soo kabanayay, 60kii bay ahayd. Markaa Ruushka ayaa ugu horreeyey dayaxa. Deetana wuxuu yidhi waa inaynu 10 sano gaadhnaa dayaxa aynu ka degnaa. Maalintii uu hadlay maalin baa ka dambeysay, maalintii ku xigtay.
Oy 10kii sano ka buuxaan ayuu qamar sanaaciga horreeye Maraykanku leeyahay ka degay dayax. Kii ku xigay madaxweynaha joogana wuxuu yidhi waa inaynu 6 sano gudahood ilaa 8 sano gudahood, iminka qamar sanaaci baa degay, qofka ugu horreeya dayax ku degaya waa inuu dalkeena noqdaa oo aynu taana mar labaad isku raacna. Tiina markay isku duubmeen way hirgashadoo ninkii ugu horreeya dayax ku degaa Neil Armstrong buu noqdaa, Maraykan buu noqdaa. Idinkana waxaan leeyahay maanta, idinka intaa halkan fadhida iyo dhammaan dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba, waxaad qabataa, waxaad qaadataa. Ilaahay caafimaad buu i siiyey, aqoon baan yeeshay, caqli baan leeyahay. Kuwa dayaxa tegayaa 9 bilood bay ku dhasheen, anna 9 bilood baan ku dhashay. Weliba anaa ka farshacoon oo uga adkaysi badan dhibaatooyinka. Waa inuu ka fakiraa aynu qaadanaa mootaha Somaliland 10 sano ka bacdi halkeebay joogaysaa? 10 sano ka bacdi idinku markaa wuxuu gubeentay baarsa, markaa 30 jir iyo 50 jir iyo meelaasa noqonaysa. Waxaad ka fikirtaa waktigaa halkeenu dalkeena gaarsiina. Haddaynu sidaa u fikirna visionkaa dheer, waxaynu gaaraynaa waxaynu doonan oo dhan. Dadku waxay goostaan way gaarayaan. Markii dowladnimada la qaatay ee Xamar la tegey, dadka intii ugu caqliga badnayd ee aynu dhegaysanaa ilaa imika dardaarankooda oy ka mid yihiin gabayaashii Timacadda iyo ninkii loo jiray Cabdi Iidaan, oo nimankii gabayaashii cajiibka calanka habeenkii la saaray tiriyeen, sanadkii ugu horreeyey bay soo noqdeen. Deetana waxay inoo sheegeen halkaa dowlad inoo taalla inana jirin. Gabayaasha intii horun baa lagu sheegaa, mid waliba gabaygu ka tiriya waa la hayaa. Warba inaanay halkaasi dowlad aynu ka aqoonsanaan jirin, waayo waxba lama inaan wadaagin, waxba ma inaan qaybsan, qolo socoto baanu ku dhex dhacnay. Siyaasiyiintii ugu ereyga kulaa waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Basbaas. Ayaa inan baa jiray, nin baa jira sharciga meesha baarlamaanka u akhriya, magaciisa baa iga maqanoo qoladaa walweyna. Waa in Talyaaniga sharcigeedii bay qaateen, ma yaqaanaan, hore looma sii akhrin. Wuxuu waryaadhaheen intuu inankaa buuggaasi ku akhriyayo, buuggiisaa uu akhriyayaayo, intuu inankaasi akhriyaayo nimankaa heshiin mayna, haddeenu dhanu hayay aanu ka tashana meesha. Waa sanadkii labaad ama waa kasta 60kii misaa ka dambeeyey, 60 kala dee iyo ka badan. Marka waxa weeye khaladka dhaca waa la saxaa, khaladka dhaca. Ruwanda sheekadeeda waa haysaa. Dhalinyaradii jabadda ahayd ee qabatay meesha Ruwanda waxa quray ku hirgeliyey waxa weeye iyagii oo mabda arkaya ilaa ay dadka mideeyaan oo jaha Ruwanda la dhaa u jeediyaan aan meel gaadhayn. Wax alliyo wixii Ruwanda ka warwareegayey inay xor noqoto oo ama qabyaalad ku wareysanayey ama adduun ku wareysanayay way iska nadiifiyeen. Dabeetana iyagoo Ruwaandihii soo nadiifa oo mabda qura wada leh ayay dhaqaajiyeen. Maanta waa dalka u qurux badan. Ruwanda iyo Burundi ardaydooda kuwa ciidamada ah ee weliba biilotayaasha ah annaga tababari jiray, ciidanka cirka tababari jiray, dad aad iyo aad meel hoose u jooga ah. Waxaan uga socdaa waxaa meel lagu gaari karaa da'yarta oo qalbiga ka midaysan. Ka maanta dalka jooga, xisbi doonaya ha joogo, fariintaa waan diraya. Maxay doonaysaa dhalinyarada Somaliland? Kow, waxay doonaysaa inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan. Laba, cidna inaan ku duulayn. Saddex, horta inay helaan qarannimadoodii iyo dal madax bannaan Somaliland oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Afrikaba soo fadhiista. Waa kow in la helo, waana khasab, waana la helaya haddii loo gacan qaado. Lagu heli maayo waa markaygiiyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midoobaa. Ninka dembiilaha ah Ee ciidanka qaranka laaya ama wax laayay weligiiba ha awdo, ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dambiila labadooduba, waana laga daba tegay. Qaranimada Somaliland ciyaar ciyaar ma gasho. Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo waa kolkaygii wuxuu baaskeeladu maaha dee shoog ciyaarku soo wareejinayaan waa qaran ku mid ah. Dhalinyarada Somaliland oo dhan baan taa u diraya. Waxaynu ku tartamaynaa inaynu Somaliland ka dhigno qaran Ilaahay abuuray oo ku fadhiya xeerkii Afrika oo dhan ku fadhido. Afrika oo dhan waxay ku fadhidaa xuduudu isticmaalka. Xaq ma aha in keligeed ay saa uga maqnaato Afrika shirkeeda oo lagu mermeriyo waxaan aan maaragtay xeer ahayn. Taana waxaa keeni kara da'yarta iyo odayaashaba, oo odayaasha da'doodu intii badan nolosha soo qaatay inay ku hormaraan weliba wixii khatar ah ee ay u baahan tahay in loo jiiro. Dee waa inay odayaasha u jiira. Odaygu hadduu xagga daba fadhiisto inanka yarow soco yidhaahdo, qofkii yara waa laga waaya aragsay, oo shirarkii waa laga waaya aragsay, oo adkaysigii waa laga waaya aragsay, oo intiinaa midna garan maayo Xamar iyo siday ahayd iyo Xamar ka hor Hargeysaday ahayd iyo wixii la kala ahaa ma garanaysaa. Dadka yaqaanaa laga rabaa inay fagaarayaasha adduunka u midoobaan, siyaasi kastuu yahay, xisbi kastuu yahay, inuu ka howlgalo. Laakiin ninka taa hakranaya dee meel wada socono. Qofka taa hakranaya isku wadda ma nihin. Markaa waxaan idinka mahadnaqayaa, waxaan dardaarankaa malaha idinka idinka yar weyn u soo qaatay mutadawiciin doonaya inay dalkooda wanaajiyaan. Markii la ii sheegay oo dhibtaa u soo mara, xaq baa u leedihiin in la idinla hadlo ereyadaa culculus ee siyaasiyiinta iyo odayaashu inta badan isku yidhahdaan. Waa khasab in la idiin sheega. Waana fariin u socota dhammaan dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaanba. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa sidaas u xil saarteen iyo hawshan cusub ee bilowdeen. Tallabada cusub oo lagu daydaa Ilaahay idinka in badan ku dugaysaa. Doorashada waxaynu ku gelaynaa horta nabad baa ayaa kow ah, nabad baa kow ah. Inaynu Somaliland wadnahay baa laba ah, oo mid walba walaalkeen yahay, xisbi kastaa joogay waa Somalilander, waa walaalkeen, waa in adeerkeen, waa in abtigeen. Intaba waynu ka midaysannahay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka midowno. War Somaliland inay qaran taagan noqoto ma ka midaysannahay? Rag dad inta kalena fariintaas baynu weydiinaynaa. Qofkaynu taa ka midaysannahay waddadaa waa haynaynaa. Somaliland mustaqbalkeeda inay caalamka shirarka ay xaqa u leedahay ay soo celiso qarannimadii lixdankii ma ka midaysannahay? Ninkii taa laga helo waa ka midaysannahay. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland kol lixdankii imtixaanka ardaydeedu waxay la geli jirtay Kuwait, Malaysia, Singapore, Kenya, Uganda. Imtixaankii aan galay baa ka baxay secondary da'dayadu intaasoo dhan sida Ingiriiska lagu soo saxay laga wada qaaday iyo waxa la xukumaystay oo dhan Ingiriiska. Markaasaa ay weliba ardayda Somaliland smart ahaayeen markii loo ogolaaday. Intii hore waa laga xaqrinayay. Markii annagu aanu joogno ama Yurub tago ama magaalooyinka kale ajnabiga ah, dad qab weyn oo qof baa caddaan ah iyo waa carab lacag leh iyo waa kan midda manaan aqoona Somaliland daris baanu ahayn. Qof kasta oo adduunka ka nool annaga ka qab weynin. Qofkuna markuu qab iyo kalsooni qabo meel gaari karaa. Maanta idinla yaab maayo, waxaa laga yaabaa inaad qaxii iyo jabkii iyo dibadihii kusoo dhalateen, aad ku dhalateen, inaad ku korteen Somaliland oon ictiraafsanayn, inaad ku karteen maca macallimiintiinu iyagoo idinkoo fadhiista kuraasidii bahada caanaha ee qasaacado iyo dhagaxaana kasoo bilowdeen, inaad kusoo bilowdeen iyadoo oo aabbaha shaqanaya, iyadoo hooyadaha maalintii la rafanaysa si ay bariis kugu soo hesho. Marka dadka markay dhibaata marto qabkaa ka luma, qabku markuu ka luma haddana dad liitii u noqda hadduu kasoo kici waayo. Marka intaynaan wax kala qabaan horta qabkaynu soo ceshanayna, ilaa bini'aadmi Ilahay abuurayna. Waxaan kusoo koobayaa fariintaasi oo dhalinyarada Soomaalida dhan bay u socotaa, xisbiyadana way u socotaa. Halganka waxa weeye xisbi waliba Tallaabada uu qaadayaa waa inay tahay tu dadkana midaynaysa, qarannimadana dhisaysa. Laakiin ninka u bareeraya taa te isku mabdamane Somalilandna uu dhaawacaya. Qofka Somaliland dhaawacayana waa cadowga koobaad, maaha Somaliland. Markaa ninkaasi marduu taa gaadhay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.